Ma og tahay Xabiib Nuur Maxamedoof iyo Islaam Makhachev inkastoo hantidooda ay malaayiin doolar kor u dhaafayso, haddana ay ku nool yihiin nolol iska caadi ah, tuulooyinka kusoo barbaareen ay ka dhigeen kuwo adduunka laga yaqaano, iyadoo taageerayaal tiro badan iyo dalxiisyaal tiro badan ay tagaan goobihii labada nin ay kusoo tababarteen? Muuqaalkanna waxaan ku ogaan doonaa sida ay ugu dhiseen labada nin boqortooyo ama saldanad dhaxal u noqon doonto deegaanka ay kasoo jeedaan. Gaar ahaan Xabiib Nuur Maxamedoof, tan iyo markii uu ka fariistay saaxadan dagaal UFC da, waxaa loo soo bandhigaa malaayiin dollar si hal mar keliya saaxadaha dagaal uu dib ugu soo noqdo, laakiin taa beddelkeed uu ka doorbido inuu dhiso jiil isaga kaga fiican saaxadahan dagaal oo dhan. Weliba muuqaalkani waxa uu noqon doonaa mid aan wax badan kaga faa'iidaysan doono oo aan ku baran doono Xabiib Nuur Maxamedoof, Islaam Makhachev saldanada ay dhaxal ahaan uga tegayaan iyo sida qof kasta oo maanta waddadooda doonaya inuu qaado uu wax badan uga dayan karo.
It was my last fight. And no way I'm gonna come here.
Si haddaba xogta muhiimka wax badan uga ogaatid, een mar lay dhamaadka muuqaalka hariila muuqaalka share garaysid, like no muhiim. Sida hordhaca muuqaalka baa idinkuu sheegay, Xabiib Nuur Maxamedoof iyo Islaam Makhachev waxay noqdeen laba nin oo ku dayasho mudan. Weliba gaar ahaan Xabiib Nuur Maxamedoof waxa uu dhistay tan iyo markii uu ka fariistay saaxadahan dagaal boqortooyo ama saldanad ganacsi dhaxal waartana u noqon doonto dadkii isaga uu ka dhashay, deegaankii uu ka dhashana uu u noqday tusaale markasta ay ku daydaan. Inkastoo uu haysto hanti lagu qiyaaso ku dhowaad 40 milyan oo dollar, Xabiib Nuur Maxamedoof marna ma dooran nolol raaxa leh iyo inuu muuqaalo qurux badan uu la wadaago dadka isaga yaqaano ama taageerayaashiisa ah, balse wuxuu hantidiisa ku maalgeliyey dadka iyo deegaanka uu kasoo jeedo ee Dagestan ah. Islaam Makhachevna isagana kama marno tallaabada uu qaado Xabiib mid lamid ayuu qaaday. Labadoodana waxay uga tegeen deegaankii ka dhasheen iyo dadkii ka dhasheen dhaxal waara. Si aan haddaba wax badan uga fahanno labada nin saameynta ay ku yeesheen Dagestan, sheekadu waxay kasoo bilaabanaysaa tuulo yar oo lagu magacaabo Sildi oo ku taalo bartamaha buuraha Dagestan, halkaas ay ku noolaayeen ku dhowaad 200 oo qoys. Tuuladaasi waxaa loogu yeeraa waqti xaadirkan Eagle Land. Tuuladaas markaad gelaysidna, albaabkeeda waxaa kaaga hor imaanaya boorar waaweyn oo ay ku sawiran yihiin sawiraanta Xabiib Nuur Maxamedoof. Tuuladaasina waa halkii uu ku dhashay Xabiib Nuur Maxamedoof, waxaana caruurnimadiisii tababar adag ku siin jiray aabihiisii Cabdulmanaaf Nuur Maxamedoof, Allah u naxariistee, oo isagana ahaa halyeey ama nin saameyn weyn ku yeeshay saaxadahan dagaala MMA da. Tuuladani waxay dhaxal u noqonaysaa qof kasta oo taageero u ah Xabiib Nuur Maxamedoof, sababtuna ay tahay yaraantiisii waa halkii aabihiisii tababarkii ugu wanaagsanaa uu ku siin jiray, barbaarintii ugu wacneedna uu kasoo dheefay. Weliba waxaa lagu xasuustaa tuuladani marka Xabiib Nuur Maxamedoof uu 9 jirka ahaa in aabihii uu u geyn jiray xayawaanka dubaha la yidhahda ama orsaha, halkaas oo Xabiib uu ku qasbi jiray inuu la galo tartan legdina. Muuqaalkan oo weliba viral ka ah baraha bulshada tan iyo waqtiganna, dad badan markay arkaan siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyaan.
What?
Ugu dambeyntiina faamilka Xabiib Nuur Maxamedoof waxay usoo guureen magaalada Maxachkala, waana halka Islaam Makhachev ay ku kulmi doonaan. Xabiib aabihiisa oo Cabdulmanaaf Nuur Maxamedoof ah waxa uu gurigooda ka sameeyey xarun tababar oo ay ku barbaareen boqolaal dhalinyar ah oo saaxadahan dagaal MMA da saameyn weyn ku yeeshay. Markay noqoto Xabiib Nuur Maxmedoofna, xirfadiisa MMA da waxa uu bilaabay sanadkii 2008-dii. Muddo yar koobanna waxa uu kusoo biiray saaxaddan UFC da, halkaas oo si isdaba joog ah uga adkaaday dagaalyahano magacii saameynba ku lahaa saaxadda UFC da, ay ka mid yihiin Rafael dos Santos, Michael Johnson, Edson Barboza iyo Al Iaquinta. Inuu raggan ka guulaystana waxay u ahayd faa'iido tiro badan Xabiib Nuur Maxmedoof, legacygiisii waayihiis tartamada UFC dana wax badan ayay ka bedeleen. Sanadkii 2018-kiina Xabiib Nuur Maxamedoof waxa uu si taariikhi ah uga adkaaday Conor McGregor. Weliba waxa uu la galay tartan dagaal kiisa ugu xiisaha badnaa oo misana noqday mid ka mid ah tartamada UFC ay qabtaan kii ugu daawashada badnaa, iyadoo weliba malaayiin dollar ay ka dheefeen saaxadda UFC da. Balse Xabiib Nuur Maxamedoof dagaalkaas dhacda UFC 229 oo uu kula dagaalamayay Conor McGregor, guushaas uu ka gaadhay waxay ka dhigtay xidig caalami ah ama shakhsi adduunka oo dhan laga wada yaqaano, iyadoo weliba shirkado badan iyo ganacsiyo waaweyn ay bilaabeen inay la shaqeeyaan Xabiib Nuur Maxamedoof. Laakiin sanadkii 2020-kii noloshiisa Xabiib Nuur Maxmedoof wax badan ayaa iska bedelay. Saameynta ugu weynna waxay kaga timaaday ama isbedelka ugu weyn wuxuu kaga yimaaday geeridii aabihii Cabdulmanaaf Nuur Maxmedoof oo u geeriyooday caabuqii COVID-19. 3 bilood kadib geeridii aabihiisana, Xabiib Nuur Maxmedoof waxa uu la dagaalamay Justin Gaethje. Weliba tartankaas dagaal wuxuu noqday kiisii ugu dambeeyey uu saaxadda UFC da oga baxay, wuxuuna gudaha octagonka ama saaxada dagaal UFC da dhexdeeda ka sheegay inuu ka fariisanayo tartamadan dagaal, isagoona fulinayo ballan uu la galay hooyadii, oo weliba uu ballankaasuna ahaa inaanu ka dagaalami doonin saaxadaha dagaal isagoonan garabkiisa taagneyn aabihiisa, maadaama aabihiisa uu geeriyooday.
It was my last fight. And no way I'm gonna come here without my father.
It was first time when
Inkastoo UFC da usoo bandhigtay lacag aad iyo aad u tiro badan iyo dagaalo taariikhi ah, Xabiib Nuur Maxamedoof weligiis kuma soo noqon saaxadan UFC da. Ballankii iyo axdigii hooyadii la galana ilaa iyo waqtigan waa uu ku taagan yahay, mana doonayo inuu ballankaas buriyo. Baarinimada hooyadii u falay iyo go-aanka wanaagsan uu qaatay, Alla subxaana wa tacaala waxa ugu jeexay dhaba qurux badan oo noloshiisa wax badan ka bedesho. Kadib howlgabkiisina waa kana Xabiib Nuur Maxamedoof waxa uu dhisay ganacsiyo badan ay ka mid yihiin shirkadan la yidhaahdo Eagle FC, waana shabakad qabato ama waa urur dagaal ee dagaalada MMA da qabato. Dagaalyahano badan oo reer Dagestan ayaa ka dagaalamo, dhalinyar badan ayuuna kusoo saaray, magacii maalin ay ka dheefeen shabakadiisan. Waxaa kaloo uu dhisay shabakado ama goobo jimicsiyada iyo waxaa lagu sameeyo. Goobahan tababar waxay ku kala yaalaan dhulalkan Carbeed, gaar ahaan UAE da, kuwaas oo la sheegay weliba sanadkiiba inay usoo xareeyaan lacag faa'iidaha oo kor u dhaafayso $6 milyan. Waxaa kaloo uu ka dhisay deegaankiisa Dagestan shirkado sameeyo cunooyinka xalaasha ah, warshado soo saaro hilibka, warshadan oo ugu magacdaray Meat by Xabiib. Waxaa kaloo uu asaasay shirkad waxyaabaha nafaqada iyo waxaa lagu sameeyo, gaar ahaan dagaalyahanada iyo dadka gym-ka iyo waxyaabaha ku tababarta, shabakadan iyadan ugu magacdaray Fitro. Waxaa kaloo uu iskaashi ganacsi la leeyahay shirkado badan oo cabitaan ah oo ay ka mid yihiin shirkadda Gorilla Energy. Waxaa kaloo maalgashi ku sameeyey real estate-yada iyo dhinaca guryaha iyo hantida maguurtada ah ee dalka Ruushka iyo sidoo kale Bariga Dhexe, gaar ahaan UAE da. Markay noqoto Islaam Makhachevna, inkastoo isaga uu saaxadda UFC weli ka dagaalamo, isla legacy-ga Xabiib uu dhistay mid lamida ayuu sameeyey. Tanii markii uu isagana kusoo biiray groupkii Cabdulmanaaf Nuur Maxamedoof yaraantiisii ilaa iyo waqti xaadirkana uu ka mid yahay team Xabiib, waxa uu isagana sidaasoo kale sameeyey malaayiin dollar. Waxa uu sidoo kale heshiisyo ganacsi la galay shabakado ama shirkado waaweyn. Sidaasoo kalena ninkan wuxuu ka tusaale qaataa wax kasta oo Xabiib uu sameeyo, taasoo u sahlaysa labada ninba inay si iskaashi ah ama si wadajir ah tuuladii ay kusoo barbaareen iyo magaaladoodii Mahashkala inay wax weyn ka bedelaan. Haddaba waxa ugu yaabka badan ayaa ah Xabiib Nuur Maxamedoof iyo Islaam Makhachev inaynan labadoodaba ku nooleen guryo waaweyn ama nolol lagu faano oo baraha bulshada lasoo dhigo, balse waxay doorteen nolol degan inay ku noolaadaan, ayagoo hantidoodana ku bixiyo qoysaskooda iyo goobaha cibaadada sida masaajidoo kale, samafalkana ay sameeyaan iyo horumarinta jiilka cusub ee dagaalyahanada iyagu bedelaya ah. Gaar ahaan Xabiib Nuur Maxamedoof tuuladiisii waxa uu ka dhisay goobo jimicsi, goobo lagu tababarto, waxa uu u sameeyey wadooyin, waxaa kaloo u dhisay xarumo caafimaad. Arrintan ayaana ka dhigtay tuuladii yareyd inay noqoto meel ay taageerayaal iyo dalxiisyaal tiro badan ay booqdaan. Haddaba Xabiib Nuur Maxamedoof iyo Islaam Makhachev ma aysan dhisin boqortooyo ay ku raaxaystaan ama saldanad ay ku faanaane, balse waxay dhiseen nidaam soo saari doono jiilal cusub oo bedeli doono shaqadii iyaga ay qabteen, wax badan oo faa'iido ahna dalkooda iyo dadkoodaba kusoo kordhi doono. Tuuladii yareed uu ku dhashay Xabiib Nuur Maxamedoof oo ay ahayd Sildi, maanta ma ahan oo keliya halkii uu ku dhashay Xabiibe, balse waxay noqotay xarunta u noqon doonto dhaxalka uu ka tegayo Xabiib Nuur Maxamedoof. Mustaqbalkana waxaa la filayaa Xabiib Nuur Maxamedoof ganacsiyadiisa inay sii ballaadhan doonaan, gaar ahaan dhanka Bariga Dhexena si wacan ay ugu sii fidi doonaan, isla markaana uu sii wadi doono horumarinta dagaalyahanada cusub ama jiilka isaga bedelayo. Waxaana rumaysan yahay dagaalyahanada ugu saameynta badan uguna halista badan saaxadahan dagaal MMA da inay noqon doonaan kuwo kasoo baxo xarumaha tababar ee Xabiib Nuur Maxamedoof uu gacanta ku hayo. Ninkan Islaam Makhachevna weli isaga wuxuu ku jiraa saaxadan dagaal MMA da, balse isagana kama liito oo kama dhaco Xabiib Nuur Maxamedoof waxa uu sameeyo. Labada nin marka waxay yihiin tusaale nool oo lagu dayan karayo. Markaad adigu hanti yeelatid, noloshaadana ay ku toosto, riyo kastoo aad lahaydna ay ku rumowdo, waa inaad dib ugu noqotaa halkii aad ku dhalatay, dadkii aad ka soo jeeday, si markaasi wax manaafic leh aad uga tagtid dhaxal ahaan, berina adigana lagugu xasuusto. Sidaas oo kalena jiilka adigu ku bedeli doono ay u noqon doonto tallaabo ay kaaga daydaan. Haddaba labada nin ma yihiin tusaale sax ah dunidan maanta ah la joogo casriga ahna? Ma noqon karaan rag wax badan looga dayan karayo dhanka wanaaga? Waxaas intaa usii dheer labada nin inay diinta Islaamka si dhaba ugu dhagan yihiin, wax kasta oo diinta Islaamka ay fartana aanu dhinac u dhaafayn. Baarinimana hadday noqoto, labada nin laguma soo gaaro. Islaam Makhachev gabagabadii wuxuu ku jiraa tartamada dagaal UFC da, Xabiibna hore ayuu uga faaruqay. Dhaxalkii uu Cabdulmanaaf Nuur Maxmedoof ka tegana sidii ayay usii wadaan, tusaale nool ayayna u noqdeen. Deegaankay ka dhasheenna waa kuwaa sidaas bilicda quruxda badan u bedelay. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, fakarkaaga wixii kaaga aadan muuqaalkeena maanta dhan commentiga la wadaag. Tantan muuqaal kaloo qurux badan ka kulman, xidin kaga tegaya. Asalaamu calaykum.